Walaalkeena Xasan Cabdideeq oo isagana juhdi runtii mubaarak ah wakhtigii loo baahnayna ku soo aaday, isagana qabtay oo tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah uu soo diyaariyey qeybta subaca hoose, subuculmufasal, oo runtii ardada iyo dalabatulcilmiga hadda madaarista akhristona ay aad iyo aad ugu baahi qabeen.
Xafladdan qiimaha badan waxaan dhihi karaa in loogu yeero meeshan annaga ayay sharaf noo tahay, oo waxaanu u nimaanay waa kulanka kulamada ugu wanaagsan. Waxaa loo imaaday waa weyneynta la weyneynayo kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Xisibka marka uu walaalkaano Xasan uu qoray, anigu waan akhriyey. Markuu qorayayna wuxuu iisoo diray maswadooyin, markii dambena waan ishan yar mariyey. Runtii aad iyo aad bay muhim u tahay inaan ka faa'iidaysano oon guryaheena dhiganno. Tafsiirka ilaan fahamkiisa yuu ku xiran yahay inaad fahanto Qur-aankan kariimka iyo macnihiisa iyo miiqaabka uu taagan yahay iyo waxa uu reebayo, sidii la sheegay wuxuuna amrayo.
Kutubta ruuxa mu'alifka bes ma lehe, mu'alifkuna qoraalkeeduu leeyahay, daabacuhuna soo saaridiisii iyo qurxintiisuu leeyahay, innaguna lahaanshihii iyo kutubtii gadashadeedii yaan leenahay iyo guryaha inay noo yaallaan oo akhrino. Waxaan u malaynayaa Sheekh Xasan waa ka soo baxay tiisii oo kitaabkii oo daabacan oo qurux badan baa noo yaalla. Marka teeni baa dhiman innagu oo maanta insha Allahu tacaala meesha u joognaa kitaabka inaan daahfurro oon gadanno aha. Annagu haddaan nahay markaska Bayaan, doctoorkana waa iga horreeyey, iyo Jaamacadda Mustaqbal, 10-ka annagaan qaadanaynaa.
Waxyaalaha ugu muhiimsan nolosheenna adduunka ay ka mid tahay inaan maaragtay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala tafsiirkiisa oo khaasatan luqadeennii hooyo lagu tafsiirayo in maaragtay muhiimadda ay leedahay anoo tixgelinayo insha Allahu tacaala inaan nuskhana hela aan ku dadaalayay. Laba nuskaan hadda qaaday, midna Nairobi, midna Gaaris baan geynayaa. Carruur yaraan qabaa oon rabaa insha Allahu inay bartaan biidni Illahi alkariim. Marka mahad bacd Allah walaalkeena aan uma celinaynaa culimmadii, jazaakum Allahu khayran. Tawjiih wax kasta nagu filan waan helnay.
Dhammaan inta soo xaadirtay xafladda aad baan uga mahad celinayaa istijaabada iyo xuduurka ixtiraaman likitaab illaahi subxaanahu wa tacaala. Inta dadka inta badan soo daafica keenay kaas ayaa ugu badan. Intaa kadib, mahadcelintaas xuduurka aan u mahad celiyo kadib, waxaa isagana mahad mudan bacda shukri illaahi tacaala walaalkeena Xasan Cabdideeq oo isagana juhdi runtii mubaarak ah wakhtigii loo baahnayna ku soo aaday, isagana qabtay oo tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah uu soo diyaariyey qeybta subaca hoose, subuculmufasal, oo runtii ardada iyo dalabatulcilmiga hadda madaarista akhristona ay aad iyo aad ugu baahi qabeen. Haddana kitaabka intaanan cardiga iyo bandhigaba aanan la soo gaarin, kitaab mutadaawil buu ahaay oo madaarista inta badan wuu gaaray. Isagana juhdiga iyo dadaalka uu bixiyey uu ka soo warramay, Allah subxaanahu wa tacaala fii miisaani xasanaatihi ha u saaro.
Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala, allihii iskugu keenay meeshan. Uma waxaa mahadsan culimmada sharafta mudan, akhyaarta, dakaatirada iyo dhammaan akhyaarta ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha badan. Waxaan dhihi karaa in loogu yeero meeshan annaga ayay sharaf noo tahay, oo waxaanu u nimaanay waa kulanka kulamada ugu wanaagsan. Waxaa loo imaaday waa weyneynta la weyneynayo kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaan u malaynaa aniga hadda shiraan lahaa, laakiin shirkii waxaa yidhi dib iigu dhiga, maadaama ay jirto brograam khaas ah oo ka hadlaya Qur'aanka Kariimka ah. Waxaan rabaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala laba shayba inaan ka hadlo. Brograamyadii kale ee nahdada meesha socota ee wakhtiyadan hadda soo kordhay, culimmadii iyo sheekhii ayaa ka hadlay. Waxaan rabaa marka aniga inaan ka hadlo ahmiyadda ay leedahay qofka shabaabka ah Ama dhalinyarka ah ee macnaha maxaa la dhahayay maantay soo bandhigayo inuu kitaab qoray oo qoraalkii macnaha meel fiican uu ka gaaro, laasiyamaa wadaadadeennii iyo asxaabteennii meesha joogtay ee intaas fadhisay. Waxaa u malaynayaa maalin walba waxaana looga yeeri jiray kutubo kale iyo buugaa ka hadlayso macnaha maxaa la dhahay tanmiya albashariya iyo alaabo noocaas ah. Marka maantay in loogu yeero dhalinyarteennii, wadaadadeennii, saxwadeennii kutaab iyo tadshiinul kitaabkii ay soo saareen, annaga waxaan rajaynaynaa, aan u malaynaa reer Nairobi inay sharaf gooniya noo tahay inaan ka soo wada qayb galnana aan ku qasabsannahay. Marka waxaan leenahay Sheekh Xasan shaqada uu geliyey keligiis kuma ammaana ee dhammaan akhyaarta iyo dhalinyarta ayay waxay u tahay sharaf iyo cizo iyo karaamo. Waxaan sidoo kale rabaa inaan tilmaamo, qof walba oo wax qoray waxaa ka horreeyey juhdi dheeraada oo akhris ah. Dhalinyarteenna iyo saxwadeenna weliba khaasatanna dhinaca qiraa'ada maalmahan dambe waa ku dambaynaa, waa ku yarnahan ka wadaa. Marka waxaan rajaynaya insha Allahu tabaaraka wa tacaala sida saxwadu dhinacyada kalena ay uga socoto brograamkan qiraa'ada iyo ahmiyatulqiraa'adana in xoogga la saaro oo muxaadaraad fara badan laga sameeyo iyo macnaha maxaa la dhahaya nadawaad fara badan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, si ay u soo baxaan dad fara badan. Qofku hadduusan waxba akhrin wax ma qori karo. Hadda inta kutaab uu soo akhriyey iyo inta macnaha maxaa la dhahayay mutaalaco uu soo sameeyey iyo intuu soo dhegaystay waa maqlaysan iyo juhdiguu soo maray. Khayr Allah siiyo. Marka anigii kuma dheeranayo, meesha waxaana loogu yeeray inaanu hadalno oo badno ma umalaynayo inay tahay in fara badan, laakiin waxaa u baahannahay kutubadaas meesha yaalla inaan maantay aan qaadano, qof walbo hal iyo laba iyo saddex inuu qaato. Anigana Cali ahaan iyo Madalatulmadaaris 10 xabaan u qaadaya.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna amray inaan Qur'aanka aan ku tadabburno. Tadabburka Qur'aankana suurtagal ma noqonayo ilaa qofka inuu fahmo macnihiisa. Macnihiisa markuu fahmo ayuu dhuuxani karaa Qur'aanku oo uu ku tadabburi karaa. Laakiin hadduusan macnihii uusan fahmaynin oo aayaddii cadaabta ka warramaysay iyo midda nicmada ka warramaysay ay isku mid u yihiin, way ku adkaanaysaa qofka Qur'aan inuu macnaha Qur'aanka ku tadabburo. Lidaalika bay salafka ku dadaali jireen macnaha ayagoo luga alcarabiya yaqaanaan oo Qur'aanka in badan oo ka mid ah tilqaa'iyan u fahmi jireen, inay macnaha ula noqdaan ciddaa iyada markaas dhaanto oo macnaheeda ku dhaanto ula laabani jireen. Wa calaa ra'sihim saxaabada radia Allahu canhum, nabigay istifsaari jireen salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi muraadka iyo macnaha loola jeedo. Wahakada taabiciin, nin walbo nin buu ka qaadani jiray. Oo markaad aragto rag badan oo saxaabada ka mid ah arday buu lahay oo ka soo naqliyey tafsiirka Qur'aanka, ee Mujaahid saasuu ku fasiraa lagu leeyahay, hebel saasuu ku fasiray, kullahaa tadullu calaa annahum akhaduu min afwaahi alculamaa. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa walaalkeenna Xasan juhdiga uu bixiyey. Qur'aankana waxaa laga doonayaa qofka barashadiisa inuu xifdiyo, macnihiisa inuu ku daro, taasuu ku gaari karaa meel fog. Lidaalika culimmada waxay leeyihiin cilmiga marka la koryeelayo, waxa ugu hore la koryeelayo maxay tahay? Waa macnihiisii, macnihiisa inay la koryeelo. Waana dareemi kartaa maanta oo dadku waxay xoogga saaraan Qur'aanka inay xifdiyaan, aad bay u yar tahay inay la daneeyo macnaha inay la fahmo macnihii Qur'aanka. Marka taasna ha lagu dadaalo, waana ku dhiiragelinaynaa walaalkeenna juhdiga iyo dadaalka uu bixiyo inuu sii wado oo laga faa'iidaysto. Dadka kalena dee suu sheegay, in badan af Soomaaliga ayaa laga baranaya. Dadka in badan hadda casrigan hadda aan joogno da'yarta waxay u badan tahay inay hataa luqadda af Soomaaliga in badan aysan fahmin, waa laga baranayaa luqadda. Waxaan mithaal ahaan u ah markaan annaga Mar baa waxaan ka dhegeysani jirnay tafsiirka Sheekh Axmed Iimaan oo ku akrinaya isaga xilligaas iyada Masjid Salaam. Marka habeen buu aayad soo maro, waid istasqaa markuu soo maray, wuxuu ku fasiray u waraab dalbay. Kelmadda anagu waa fahmi weyne, waraab dab maxaa loola jeeda? Wakadalika markii dambe Sheekh Cumar Faaruuq waid qadowta min ahlika markuu aayadda fasiray, jirmaad buu ku fasiray. Anaga jirmaad nooc kalean u fahmi jirnay. Marka gabadha way jirmaatay baan u aqaanay, gabadha markay la guursado oo maaragtay kadib ciddii loo ama bixiyo yaa waxaa loo oran jiray way jirmaatay. Marka inay waid qadowta way jirmaatay nabigii loo isticmaalo, waxoogaa macnihii waa yar fahmi weyne, laakiin bacda muruur macnihii waa fahanay. Marka aad baan arrintaas usoo dhaweynaynaa in af Soomaaliga si fiican loogu fasiro oo macnaha weliba lagu tadbiiqiyo dadku, macnahana loo sharxo. Waa arrin fara badan oo macaani fara badan uu qofka ka dhuuxani karo.
Madashan aynu iskugu imaanay in lagu daahfuro kitaabka tafsiirka ahaa ee Subaca Khamiisaad ee walaalkeen Xasan Deeq uu alifay ama uu qoray. Marka labaad waxaan ka cudur daaranayaa sida culimmaduba igaga horreysay, sheekhayga Sheekh Cabdiraxmaan Wardheere iyo culimo badan oo ka mid ah culimadeennii oo fadhiya, inaan ka hor hadlo. Waxaan jeclahay inaan mowduuca ka fogaanin oo insha Allahu tacaala kitaabka aan balyaro dul istaago. Marka koowaad, saxwada jirta ee ahaa saxwatu alqiraa'ati waalkitaaba, waxaad moodaa sidii hore inay soo dhaamayso. Marar badanna aad arkayso, siiba magaalada Nairobi oo u badnayd magaalo ganacsi oo dadku aqoon inay iskugu imaadaan madallaha adkayd, ay hadda sidii hore dhaamayso oo kutubna lasoo bandhigayo, kutub badanna daabacadaha jiraan. Marar badanoo icilaanada aad akhrido Nairobi ku saabsanna aad helayso kutub ama buugaag lasoo bandhigayo. Siduu walaalkay Cali Xaydar iga hormaray, kutubta inta badan waxay u badnaayeen kutub ama af Soomaali aha oo ka hadlaya dhaqanka iyo suugaanta iyo wixii la mid aha, ama gabayo aha, ama ka hadlaya culuumta kale oo khamiisleydu ayn ku badnayn, sarwaaleydu ku badan tahay. Laakiin maanta waxaa ii muuqda waxa meesha jooga macallin iyo sheekh iyo mudaris inay u qeybsamaan. Marka taasi bogaadin bay mudan tahay oo walaalkeen waan ku bogaadinaynaa. Midda kale, adabiicatu asoomaali baa waxay iska ahayd in wax walba uu ku gudbo cabra shifaah ama in lagu kala qaato hadalka, in lagu kala qaato. Culimmadeennuna waqti badan bay soo geliyeen runtii in tafsiirka lasoo akhriyo. Tan iyo 80-meydii buu soo socday tafsiirkaoo la duubayo oo la akhrinayo, balse waxaad moodaa hadda inaanu soo gaadhayno meel bisayl aha oo aan gaadhayno in kutubtii la qoro, tafsiirkii la akhrinayey ruuxuna si fudud ku heli karo. Walaalkeen Xasan Deeq kitaabkiisa, inkastoo si guud korkana kaga qoran yahay in kelimad kelimad loo fasiray, waa ka duwan yahay sidaa oo kelimad kelimad oomuna fasirin kitaabka. Kelimadba ha isticmaalee, laakiin sidii laqbada ahayd ee isasaarka ahayd buu u fasiray. Anoo wax yar yara dul istaagaya, wax yara ku dhiirigelinaya dadka Soomaaliga ku yar adag yahay ama deegaanadii Soomaaliya uu ku xoog badnaa aanan ku dhalanin inay kitaabka qaataan oo ayna ka cabsanin faham waa. Waxaan soo qaadanayaa suuratu, marka uu ka hadlayay Suuratu Almaacuun, yaa wuxuu leeyahay mu'alifku ama qoraaga ama shaarixa kitaabka ee Qur-aanka ahaa: "Ara'ayta, miyaad bal ka warran, Nebi Muxamedow, alladii midka yukadibu beeninaya biddiini abaalmarinta aakhiro, fadaalika kaasi alladii waa midka yaducu tikhaantikhinaya." Waxaa laga yaabaa marka tikhaantikhadaas inay cillad ka imaato. Mu'alifka hoos wuxuu ku qorayaa tikhaantikho ama riixid ama hantaaturo. Hantaaturada waxaan u malaynayaa koonfurtii uu sheegay u daneeyey sheekhu. Yaducu lyatiim, markaas wuxuu sii leeyahay waa qofka oo gadaal laga soo tuuro oo afgembi loo rido. Balse hadda halkan markay macnaheedu tahay, waxaa laga wadaa qofka agoonka oo xaqiisa la duudsiiyo ama laga qaato. Marka kitaabku waxaad marka koowaad waxaa laga yaabaa inaad kelimad kelimad u fahanto, laakiin sida uu fasiraya waa si isa saaran oo laqbadii ah, marar badanna u fududaynaysa macallinka dhigayey tafsiirka inuu si fudud ama si kooban uu ku fahansiiyey ardaygii, ardaygiina uu ku qaato. Marka ku dheeraan mahaye, waxaan ku soo dhammaynayaa, waxaa la sheegaa saddex nin baa saaxiibo ahaydo, waxay ku saaxiibeen baa la yidhi buwaagta iyo akhriska iyo wax qoraalka. Markaasaa maalin maalmaha ka mid ah waxay soo galeen mid iyaga ka mid ah maktabaduu leeyaho aad u weyn oo kutub badan taallo. Markaasoo isagoo faanaya wuxuu yidhi, deedna dhowr iyo toban sano Yaan kutubtaa ku aruuriyey, intaasoo 100 oo kitaabna hadda waan hayaa buu yidhi. Mid ka mid ah marka wuxuu yidhi, aad baan runtii ugu faraxsanahay buuggaygii aan qoray inuu buwaagta maktabadaada yaalla ka mid yahay. Kii saddexaad baa wuxuu yidhi, laftirkaygu waxaan ku faraxsanahay in buuggii aan daabacay ee buuggayga ahaa meesha uu yaallo oo yaallo maktabadaada. Marka halkaa waxaan ka garanaynaa kutubta ruuxa mu'alifka bes ma lehe, mu'alifkuna qoraalkeeduu leeyahay, daabacuhuna soo saaridiisii iyo qurxintiisuu leeyahay, innaguna lahaanshihii iyo kutubtii gadashadeedii yaan leenahay iyo guryaha inay noo yaallaan oo akhrino. Waxaan u malaynayaa Sheekh Xasan waa ka soo baxay tiisii oo kitaabkii oo daabacan oo qurux badan baa noo yaalla. Marka teeni baa dhiman innagu oo maanta insha Allahu tacaala meesha u joognaa kitaabka inaan daahfurro oon gadanno aha. Annagu haddaan nahay markaska Bayaan, doctoorkana waa iga horreeyey, iyo jaamacadda Mustaqbal, 10-ka annagaan qaadanaynaa. Macallimiinta qur-aanka dhiga annagu xagga carabiga iyo ruuxa markuu diraasaadka sare soo gaarhaan ku shaqo leenahay, macallimiintaan oga tegaynaa inta kale, bal iyagu hadduu Ilaah yidhaahdo inay 100 100 iyo 50 50 ka dhigtaan.
Sheekha Sheekh Xasan Cabdideeq in kitaabkaas uu alifay ama uu tarjumay, gaar ahaan subaxii u dambeeyey, subax khamiisaad la dhihi jiray, Soomaalida subax bay dhihi jireen, carabigu alxisb buu dhahaa. Kayfa tuxasibuuna alqur'aan markii la weydiiyey nin kamid ahaa salafka, markaasuu wuu sheegay oo toddobadan u qeybiyey, laakiin sida innagaan u sheegno way ka yar duwan tahay, oo asagu waxay kusoo koobeen toddobadii oo laakiin kala yar duwan, meelaan iskaga imaan, meelana ku kala duwan yihiin. Waad garanaysaanoo toddobada maalmood ee usbuuca ayaan ku kala magacaabnay ayagu, laakiin waxay ay dhihi jireen, waxay kusoo aruuriyeen fami bishawqin, fami bishawqin ayay kusoo aruuriyeen. Hadhow nin walbaba toddobada muxuu ahaa subac ha kala soo baxo. Fa'da maxay u taagan tahay? Ya suurat alfaatixa ka bilow, soo ma? Miinkana muxuu u taagan yahay? Suurat almaa'ida. Ya-dana maxay u taagan tahay? Suuratu Yunus. Ba'dana maxay u taagan tahay? Bishawqin, fami bishawqin, soo ma? Ba'dana suuratu Bani Israa'iil, axsantum, ayay u taagan tahay, suurat alisraa la yidhaahdo. Shiinkana wuxuu u taagan yahay suuratu ashucaraa. Qaafka u dambeeyana wuxuu taagan yahay, maya, wawa shaw wawa wuxuu taagan yahay suuratu wasaafaat. Qaafka u dambeeyana suuratu Qaaf. Sidaasay qaarkood xisbiga u diyaarin jireen. Marka subax khamiisaad baa lasku hayaa, ma xujaraad baa ka bilaabataa, ma qaafay ka bilaabataa, xataa qaar xamiimta gelinayaa jira. Xisibka marka uu walaalkaano Xasan uu qoray, anigu waan akhriyey. Markuu qorayeyna wuxuu iisoo diray maswadooyin, markii dambena waan ishan yar mariyey. Runtii aad iyo aad bay muhim u tahay inaan ka faa'iidaysano oon guryaheena dhiganno tafsiirka, ilaan fahamkiisa ayuu ku xiran yahay inaad fahanto qur-aankan kariimka iyo macnihiisa iyo miiqaabka uu taagan yahay iyo waxa uu reebayo, sidii la sheegay wuxuuna amrayo. Midii keeni jirta wey waxa la yidhaahdo kitaab xoor, Soomaalida dhihi jirta kitaab xoor. Kitaab xoor waa nin qur-aankiina bartay kadibna saaqiday, waxna ma garanayo wax uu baranayo, waxba kama garanayoba qur-aanka, ma fasirkiisa macnihiisa ma garanayo. Marka tadaburkii iyo caddayntii iyo waxaasoo dhanba waxay ku xiran tahay inaan qur-aanka tafsiirkiisa aan baranno. Waxaan halkan ka xusayaa una taraxumhayaa sheekheena Sheekh Maxamuud oo kitaabka tafsiirka ah isagoo idil ku fasiray af Soomaali, oon u malaynayo nin culamo ah oo maktabadiisa ama gurigiisa uunan oolin inuusan jirin, oo annagana marjac noo ahaa. Jazaahu Allahu khayran, raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Midda kale, dee haddii aad nahay dadkan awsaadda cilmiga baranaya, sida la ishaarayba, wax qoridda aad bay noogu yartahay, aan baranno. Waxaan xasuustaa intaan waxaan booqday sheekheena Sheekh Maxamed Cabdallah Soomaal. In badan oo meesha fadhida inaan aqoonin baa laga yaabaa. Sheekh Maxamed Cabdallah Soomaal nin muxaditha caalim ah oo Masjidulxaraam fi Maka Almukarama kursi ku lahaa, oo culamo badan oo carabi cajamba leh wax baray buu ahaa. Waa geeriyooday. Muddo ayaan ziyaaro ugu tagnay Maka, Xayi Malaawi, gurigiisaan ku booqanay. Marka waxyaaluhu noo dardaarma waxaa kamid ah annaga qoraalka sidii la rabay aan wax u qorin, wax qora, war wax qora buu noo dardaarmay. Marka dardaarankaas sheekheeniina aan qaadano, kutubta hala qoro wixii la kari karo, hala la tadqiiqiyo, culummada fannigaasi iska leh ama mutakhasiska walaal ha lala wadaago intaan banaanka lasoo dhigin. Sida uu u dadaalay Xasan oo xisibkii koobaad hadda dhameeyey taqriiban, hadda dee qur-aankii wax badan baa ku haray, hor u socaan leenahay insha Allahu tacaala, ha la wado.
Qoridda iyo wax akrinta iyo waxbarashada iyo baridda dadka macalimiinta, dadka wax baraya, waxbaridda way badatay, laakiin tarbiyada iyo taskiyatu nufuus iyo zuhdiga aad aan ugu dadaalo, aad aan ugu dadaalo. Cilmiga aan baranayno hanaga muuqdo tarbiyadiisii, akhlaaqiyaadkiisii, dhaqankiisii. Caruurtuna suluuga hanaga qaataano iyo manhajka aan sheeganayno macnihiisi oo tarjuman innaga hanaga qaataano. Marka macalimiinta dugsiyaha aad ha loo dadaalo. Baaraka Allahu fiikum. Waxbarashada ku dadaala, waxbariddana ku dadaala. Qofkii waxbarto ha u malaynin inaad nihaayo gaadho, wax badan ba kuu dhiman. Cilmiguna waa la ogaadayo, waa shabako isku xidhan, fanni fanni ka maarma ma jirto, kitaab ka dab kaa diiqayana ma jirto. Marka waxna ha la qoro. Sheekhuna waa cudur daartay, wuxuu yihi wixii mulaaxado ah waa liisoo gudbin karaa buu yihi, waana sida da'biga fiican ee tawaaduca ah. Alimaamu Ashaafici miyo mise Maalik waa kii dhihi jiray: "Aba Allahu an yutima ila kitaaba." Ilaahay waa diiday inuu taam yeelo waxaan kitaabkiisa ka ahayn, waxaan Qur'aanka ka ahayn oo la qoro. Kii qoray baa wuxuu leeyahay markuu dib u akriyo, waxaan is dhahaa maxaa loo soo hormarin waayey meedan, maxaa tan dib loogu dhigi waayey, halkan maxaa loo xadfi waayey, intan maxaa loo ziyaadin waayey, yaad isdhihi buu yidhi. Kii wax qoraasaa dhahaya. Kii kale bini aadamkaa ee tatabuca iyo mulaaxadaadka ku imtixaanaana dee wax badan buuba isagana soo saaraya. Marka insha Allahu tacaala taasi yaana ku hakinin dhiirigelintaas culimmada ay ku dhiirigeliyeen iyo xuduurkan, hadday noqoto kasoo qaybgalkii, hadday noqoto kelimaadkii mushajic ahaaba, hore inay kuusii wadaan baan rabnaa oo tawaaduc iyo waxbarasho iyo hore socod ay ku kordhiso insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ilahay waxaan ka baryanaa subxaana wa tacala camalkeena inuu noo aqbalo, ikhlaasna nagu arsuqo, tacliintaasna midii lagu intifaacay uu naga dhigo adduunya aakharaba. Wajazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat.
Aniga waxaan ku arkay social mediaga, Facebookan ku arkay barnaamijkan. Meel South C la dhahan ka imaaday, waan usoo qasday sida runtii ah inaan ka soo qayb galo. Maxaa daaray waxyaalaha ugu muhiimsan nolosheenna adduunka ay ka mid tahay inaan maaragtay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala tafsiirkiisa oo khaasatan luqadeennii hooyo lagu tafsiirayo in maaragtay muhiimadda ay leedahay anoo tixgelinayo insha Allahu tacaala inaan nuskhana hela aan ku dadaalayay. Laba nuskaan hadda qaaday, midna Nairobi, midna Gaaris baan geynayaa. Caruur yaraan qabaa oon rabaa insha Allahu inay bartaan biidni Illahi alkariim. Marka mahad bacd Allah walaalkeena aan uma celinaynaa culimmadii, jazaakum Allahu khayran. Tawjiih wax kastaa nagu filan waan helnay. Laba shay un baana la yidhi: ummad wax akhrisa aan noqonno, ummad wax qortana aan noqonno. Saas maaha? I think labada waan ku xunnahay, laakiin kolba waxaan hadda aan filayaa in waxyaalaha hadda ma aragtay soo kacayo mise cusub inay arrimaha ay yihiin, waxna aan akhrina, waxna aan qorno. Marka waxaa weeyaan sheekha markuu ereyaashii ka hadlayay, ereyaashii wuxuu yidhi qaarna waqooyi, qaar fulaan, qaar inta junuub fulaan, laakiin Kenya waxa kamaad sheegin. So waxaan u malaynayaa waxaad ka soo qabsataad waysi Kenya sujuuyi baan iska nahay, laakiin insha Allah waan dadaalaynaa inaan ma aragtay aan akhrino, annagana luqadayna aan saxno, tafsiirka Ilaahay subxaanahu wa tacaalana macnaha Qur-aanka aan baranno, sifa aan ugu dhaqmanno biidni Illahi alkariim. Inta soo hartay siduu sheekha kuu sheegay noo dhammeeya sida ugu dhaqsi badan insha Allah, haana ka cajizin. Marka aniga iyo doctoorka haddabay ka hadlaynay arrimahan culammadii hore oo haddee xadiidka iyo Qur'aanka iyo noo tafsiirtay, Tabari iyo fulaan iyo Bukhaari, yacni daruufta ay kutubaha ku qoreen iyo waktiga ay qoreen iyo maanta fursadda aan haysanno iyo sidaan maaragtay cajiska nahayo, yacni waxaa weeyaan waa kaafi kala dheeri waxa la dhihi jiray. Aan dadaalno, akhriskana aan ku dadaalno, qoraalkana iyo ta'liifka iyo tasniifkana aan ku dadaalno insha Allahu tacaala. Inta markaan xagga cilmiga ka xurugno uma xurnimada sax ah helaynaa insha Allahu. Wajazaakum Allahu khayran.